Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, oo caawaan idinla socodsiinayo anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Qodobada barnaamijkaan idinku hayana waxaa ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan ee adduunka oo maanta laga xusay magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo beeniyey in dagaal uu ka dhacay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa kale oonu kusoo qaadaynaa markii ugu horreysay oo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe isna uu ka hadlay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada ayaan idinku hayaa barnaamijka. Aan ku bilaaba haddaba, sidaasi ayaa waxaa maanta laga xusay magaalada Nairobi ee dalka Kenya saxaafadda madaxa bannaan. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid a wariyayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan amaba ku nool magaalada Nairobi. Cabdallah Axmed oo ka tirsan telefishinka Somali Cable oo magaalada Nairobi jooga ayaa isku soo duway barnaamijkan, waana kan isagoo inala socodsiiya.
Mahadsanid. Wararka qaybta Kenya ee barnaamijka maantii Somali Cablena waxaanu maanta ku eegeynaa munaasabadda 3da bisha May oo sanad kasta adduunka oo dhan looga dabaaldego maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda, taas oo in ka badan 100 wadan oo adduunka lagu qabto munaasabado lagu xusayo tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiinta. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamadaasi oo si aad ah saxaafaddu ay ula kulmaan dhibaatooyin waaweyn. In ka badan 100 wariye oo ah wariyaal qurbajooga oo kasoo cararay dhibaatooyinka dalka ayaa ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Maanta ayaa Somali Cable TV qaar ka mid a wariyaashaasi waxaa u suura gashay inay ka wareysato waayo aragnimadooda ku aadan caqabadihii ay kala kulmeen intii ay ka shaqaynayeen dalka, iyo sidoo kale sidii xalka loogu heli karo dhibaatooyinka joogtada ah ee ilaa maanta ay wajahayaan suxufiyiintaasi. Qaar ka tirsan wariyaashaasi oo barnaamijka Somali Cable iyo maanta la hadlay waa kuwan.
Waa ogtahay maalinta 3da May waa maalinta saxaafadda adduunka. Soomaaliyana hadde adduunkay ka mid tahay. Saxaafadda Soomaaliya hadda waxay ku dhex shaqeysaa ama ay ku shaqeysaa cimilo ama deegaan aan munaasab ahayn. Yacni dadka Soomaalida la qabtaa dhibaatada 25 jirsatay markii dhacday dowladda dhexe Soomaaliya ee awoodda u leh inay nabadgelyada dalka sugto dhammaan muwaadiniinta. Marka wariyaasha 1991kii ilaa markaas wixii ka dambeeyey waxay yani ku shaqeynayeen xaalado aada u adag, iyadoo ay la soo darsiyeen dil, hanjabaad, dhac iyo in laga soo barakici goobihii ku noolaayeen. Hadda annaga SAJIS ahaan oo ah wariyaasha qurba joogta Soomaaliyeed, halkan aan joognaa. 2007dii waxaa la aasaasay ururka SAJIS oo ah ururka wariyaasha qurba joogta Soomaaliyeed, iyadoo loogu talagalo wax Wax un wixii la qaban karo in la qabto, maadaama aad garan karto nolosha uu ku noolaan karo qof kasoo barakacay dalkiisii oo yimid dal uusan dhalan oo sharciyana ka haysan, aqoonteeda lahayn, luqada looga hadlaya aan garanaynin, yani il dhaqaalana aan ku lahayn. Marka taasaa marka waxay abuurtay in la sameeyo ururkaas. Qaarkood waxbaa loo qabtay, hadda waxay heleen dalalka qaar ay dibudejin ka heleen. Xilliyada uguna badneyd waxay ahayd xilliga 2007-dii markii ciidamada Itoobiya gudaha u galeen. Inkastoo 91-giina ay jirtay wariyaal kaloo yimid, laakiin kuwaas hadda waa yara fududaadeen. Qaarkood wadankii la qabsadeen, qaarna inta badan dibadday galeen. Marka markaan ka hadalno marka wariyaasha Soomaaliyeed shaqadooda, habka ay u gutaan iyo meelaha ay ku qabtaan, yani waad garan kartaa qof wariye ah oo codkiisa la garan karo, laakiin isaga aan garan karin dadka qaar oo ay iskaga bartilmaameedsanayo. Marka waxyaabahaas ayaa aada u dhib badan. Wariyaal badan oo la dilay waa jirtaa. Waxaan ka howlgeli jiray idaacadda Horn Africa ee magaalada Muqdisho. Mar lagu soo tuuro bambo, mar loo hanjabo taleefon, mar la dilo shaqaalihii. Ani waxaan joogay markii la dilay Duniya Muxdiin Nur, laakiin waan ka maqanaa dhibaatooyin kale. 2006-dii aan usoo wareegay dhankan qurbaha bariga Africa. Marka wariyaasha Soomaaliyeed maanta waxaan dhihi karaa waxay ku shaqeeyaan nolol aada u adag oo khatarna leh, inkastoo ummadda Soomaaliya dhan ay hadda ku jirto nolol culeysa, laakiin haddana iyaga waxay usii dheer yihiin in ay yihiin dad bartilmaameed leh oo la garan karo muuqooda iyo sidoo kale codkooda, taasoo marka dhib gaar ah sii gelinayso oo ayan kala garan karin qofka iyaga nasteexa u ah oo ama yani saaxiibku ah iyo qof kale cadowga ah dil rabo. Maarata bambooyina lagu dilaa, khaarijinta waxaa kamid ah kale, toogashada caadiga. Kuwa badan waa la dhaawacay, kuwa qaarkood way soo carray, halkan joogaan, kuwa qaarkood way u dhinteen, kuwii kale haddana dee wadanka ma suuroobaysa in dhammaan laga soo wada baxo, laakiin intii ku hartay waa ognahay waxay ku shaqeeyaan nolol adag oo ha ahaato dhanka ammaanka, dhanka yani maciishada, yani waa wax adag marka loo fiiriyo sida wariyaasha kale adduunka ay ugu nool yihiin nolol wanaagsan, mushaar wanaagsan, yani ay fursadda u heli karaan aqoontooda in la kordhiyo ama aqoonta ay wax baran karaan, inay qalab wanaagsan heli karaan, inay mataqaanaa deegaan wanaagsan ku shaqeeyaan inay haystaan. Haddana wariyaasha Soomaaliyeed way u dhabar adeegeen inay sii wadaan howlihii, ma istaagin oo intaas waxbay tabiyaan, waxbayna gudbiyaan. Mid baa jirta laakiin Cabdalla, wariyaasha mararka qaar waxaa lagu dhaliilaa inaysan aqoontoodu sarreyn ama aysan aqoon u lahayn hawshan ay qabanayaan, oona iska laablakac ama mataqaanaa iska waxun jacayl iska ku dhex galaan. Taas markaa waxay keentaa inay xadgudubyo sameeyaan maadaama aysan aqoon u lahayn hawshan ay qabanayaan. Waxay keeni kartaa markaas inay dadku xadgudbaan, dad si aan dheelitirnayn war uga sheegaan, ama qof inayba si toos uga xadgudbaan. Marka ma dhahayo waxay mudan yihiin maximum punishment ama yani ciqaabta ugu weyn qof lagu sameyn karo ah in la qurgooyo, laakiin haddana waa in istaabyo iyo qeybo kala duwan loo sameeya, sida in la ganaaxo, in laga joojiyo shaqada si kooban, siyaabo noocaas oo kale, sida adduumahan ka dhacdo, adduunyada kale ka dhacdo.
Horta guud ahaan bahda warfidiyeenada Soomaaliyeed ayaan si gaara waxaan leeyahay hambalyo, iyo gaar ahaan wariyaasha adduunka maalintan oo kale oo ah maalin qiimo badan ugu fadhiso dhammaan dadka ka shaqeeya warbaahinta adduunka. Haddii aan si gaara su-aashaada ugu soo laabto, caqabadaha jira waxaa kow ka ah oo ugu horeeya waxa weeyaan caqabada dhinaca ammaanka ah ee wariyaasha Soomaaliyeed ay la kulmayeen intii wadanka ay dhibaatadu ka jirtay. Caqabadahaasi oo si gaar ah saxaafadda loogu bartilmaameedsaday. Wariyaal badan waxaad la socotaa in lagu dilay gudaha Soomaaliya laga soo bilaabo sanadihii ay bilowdeen dhibaatooyinka wadanka, gaar ahaan haddii aan si gaar u sheego 2007-dii, oo ah xilligaasi inay bilaabatay silsilada soo tixan ee ilaa iyo hadda lagu dhibaateynayo wariyaasha Soomaaliyeed. Caqabada ugu weyne waa tan amniga. Dilka keliya ma aha, waxaa jira dhibaatooyin kale oo dhinaca xariga ah, dhowrista xuquuqda wariyaasha iyo xuquuqda hadalka oo aan Soomaaliya inaba haba yaraatee aanan ka jirin. Wariyaasha waa la xiraa waqti walba, hanjabaad joogto ah iyo dhibaatooyin kale oo warbaahintu ay la kulmaan baa jira xilliyada ay ku guda jiraan howl maalmeedkooda caadiga ah. Guud ahaan marka dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ah ayaa dabcan ugu badan waxaa caqabadaha dhibaatooyinka ah ee Soomaaliya ka jira dhinaca warbaahinta marka la yiraahdo. Dabcan caqabado kalena waa jiraan oo ku saabsan oo ay la wadaagaan Wadankii oo aada og tahay dhowr iyo 20 sano inaysan ka jirin nidaam dowli ah oo hagaagsan. Marka waxaan caqabadahaasi oo dhibaatada hoosbiirsaday ayay wariyaasha Soomaaliyeed ku shaqeeyaan. Waxayna u baahan yihiin hay'ad u doodo oo xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed si siman u raadisa. Waxaad ka warqabtaa inaysan jirin urur si saxa u matala warbaahinta Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya iyo weliba dibaddaba ka jira. Marka dhibaatooyinkaas oo dhinaca ammaanka oo ugu xoogan yahay oo Soomaaliya ka jirahay waxa ay sababeen intii wariye ah u adkeysan waysay dhibkaas jira inay isaga soo cararaan. Wariyaal badan oo adigu aad ka mid tahay oo inteenaan Nairobi joogtahay waan ka warqabnaa inaan wadankii isaga soo cararnay kadib markii dhibaatadii jirtay iyo dilalkii, xaaladihii dhinaca ammaanka ee jiray loo dulqaadan waayo. Marka markii wadankan la yimidna, waxaan filayaa inaysan dhibaatadii intaas ku dhammaanino, weli ay jiraan caqabado badan oo dhinaca nolosha iyo dhinaca hoyga iyo dhinaca ay aada u fara badan yihiin. Inkastoo wadan ammaana la joogo, haddana xaaladdu aysan ahayn ilaa iyo hadda wax dhammaystiran oo ammaanku wax walba aysan si saxa u hagaagsanayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Cabdalla Muumin, baana kaaga mahad celinaya booqashadaad maanta noogu timaadeen aniga iyo weliba istuudiyaha aan ka shaqeeyo. Runtii markii la yiraahdo caqabadaha wariyaasha, markii la yiraahdo, waxay u baahan tahay horta in tafaasiil dheeraada laga bixiyo, waqtigoo aynu aan saamaxaynin awgeed. Ma ahan caqabaduhu kuwa lasoo koobi karo, Cabdalle. Waxay yihiin kuwa maaragtay ku qasbay boqolaal, haddaysaba kun gaaraynin, boqolaal dhalinyaro ah oo muruqmaal ah oo maxaan ku dhahay mihnadii saxaafadda soo baratay oo mihnadii saxaafadda ku shaqaynaysay in gurigoodii ay kasoo cararaan oo ay maaragtay wadan shisheeye ay ku joogaan, maxaan ku dhahay, qaxootinimo. Runtii markii la yidhahdo nolosha qaxootinimada markii la dhaho, waxaan aaminsanahay inay tahay nolosha ugu liidata caalamka markii la dhaho oo la qiimeeyo nolosha bini aadamka sida ay tahay. Wariyaashiina waxay ka mid yihiin dadkaas qaxootiga ku ah qurbaha ama wadan aysan u dhalanin oo dhibaato kasta ay kasoo wajihi karto, dhinaca ammaanka haddii la yiraahdo, dhinaca nolosha haddii la yiraahdo, dhinaca shaqooyinka haddii la yiraahdo. In badan oo ka mid ah yaad moodaa inay culays aad u xoogan uu saaran yahay oo aan la mid ahayn midka dadka kala saaran. Markaan iraad aan dib u eego, u milicsado xafladaha ama munaasabadaha loogu talagalay maalinta warbaahinta caalamka amaba xorriyadeeda, runtii waxaan aaminsanahay inagu inanaba aana ku lahaynba sidan u nahay jiilka cusub inaan wax xorriyad saxaafadeed la dhaho amaba xorriyad warbaahineed la dhaho inaanan soo arkin baan aaminsanahay. Waayo meel lagu dilayo wariyihii, meel maxaan ku dhahay loogu cagajugleynayo, meel maxaan ku irahdaye mushaar ku filan xitaa haddii uu ammaan helay oo shaqeeyo mushaar ku filan uusan heli karin. Dunyo noocaasa ama duni noocaas ayaan ku dhex jirnaa. Uma malaynaya marka midan iyada ah inay tahay mid na caawinaysa innaga. Waxaa kuu soo haray caqabadaha gabdhaha haystoo kale. Ragga iyo gabdhaha markii laisbarbar dhigo, waxaad moodaa gabdhuhu inay aada usii liitaan, waayo qurbaanu wada joognaa, mihnada saxaafadda waan ku wada shaqaynaynaa. Isma lihi gabar gabar ka badisay mooyaane gabar kale inay kusii shaqayn karto dhibaatada meesha ka taagan, waayo uma madax banaani shaqooyinka qaarkood oo markay shaqooyin kaleeto doonato waxaa la leeyahay, maxaan ku irahdaa, sharciga wadanka keenso. Midda kale laga sii eego, waxaaba noo sii dheer annaga bulshadeena Soomaalida, na codkaagu waa cawro, ma hadli kartid, waa wixii Soomaaliya naga soo qaxiyo kale. Marka dhinaca ammaanka la eego, waxyaabo badanoo taasi ay ka mid tahay qayb ka ahayd. Laga yaabo xitaa maanta adigoona xayeysiin oo kaleeto wax sheegayso ama xayeysiinayso ama war akhrinayso oo kale in xitaa lagu soo damaciyo, la alla codkaagu wuu macaan yahay, na aan kula hadlo. Markaad tirahdo warniyow saas maa xaaladdu malukaada, markaad tirahdidna ama lagu jaa'ifaysto ama lagu hanjabo, taasna ay sii dheer tahay tan rag oo kale oo dhalinyaradu aysan inta badan nala qabin.
Warbaahintu waxay leedahay shuruuc iyo ethics iyo wax ay ku shaqayso. Marka dhib kastoo jirana ma aha inaad sharcigii warbaahinta aad ka baxdo ama aad bedesho, wax kugu qasbaya ma jiraan. Laakiin haddana markaad ammaanka la fiiriyo wadanka, sidaad sheegtay adiguba, wariyaal badanaa la dilay oo saaxiibahun isla shaqeyna, qaarkood la dhaawacay, qaarkood dhibaatooyin xooggan oo dhibaatooyin badan la gaarsiiyaa jiro. Anigu haddaan iska soo qaado arrintii iigu darneed oo aan la kulmay intii aan warbaahinta Soomaalida ka shaqeynayo, gudaha Soomaaliya jooga, dabcan wariyaan ahaa, Muqdishoaan ka shaqeynayay.
Sanadkii 2014-ka bishii July waxaan xasuustaa in koox hubeysan oo xilligaas doonayay inay dilaan ay igu soo weerareen hooygayga oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xilligaas nasiib wanaag anigu guriga waan ka maqnaa, laakiin waxay guriga bay soo galeen, reerkii waxay weydiiyeen inaan guriga joogo. Markii loo sheegay inaanan joogina, reerkii guriga joogay waxay yidhaahdeen haddii uu ku jiro guriga ha noola soo bixiyo ama anagaa raadsanayn, guriga ka raadsanayn. Marka dhibaatada intaas la eg waa dareemi kartaa qof aaminsan waqti walba in nafsadiisa la raadsanayo, cidda raadsanaysana aanu ka warqabin, dadkana ka aqoonin. Waxaan filayaa inay tahay dhibaato iyo caqabad xoogan oo wariyaasha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan. Boqolaal anigoo kale ama iga sii liidato xaaladeeda, xaaladda amnigu ay aad, maxaa la dhahaa, saameyn badan ugu leedahayna waa ay jiraan. Intaas ka sokow waxaa jira hanjabaado fara badan oo waqti kasta aan waqti aan lahayn oo xilli walba ama telefoon lagula soo hadlayo ama emailkaaga lagugu soo hanjabayo ama waxay ahaataba. Dhibaatada ammaanka ee Soomaaliya ka jira dhinaca warbaahintu waxaan filayaa inay tahay tan ugu daran ee ay warbaahintu wajahayso.
Anigoo kaleeto qof waxaan ahay qof xaasa. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood anigoo idaacaddii ku jiro, warbaahintii iyo ama wararkii ama barnaamijkii wixii akrinaya, in qofka inta kula soo hadlo ku yiraahdo, "Dhegeyso, maxaan ku irahdaaye, war noocaas noocaasaad sheegtay," ama maxaan ku irahdaa waxyaabo kaleeto iska khiyaali ah lagu yiraahdo, oo aad tirahdo, "War saas xaaladdu maahane, balukaade naa adigoo saan ahoo qaxooti meesha ku ahoo, maxaan ku irahdaaye, meeshaas joogtidoo kan ahoo kan ah, miyaad haddana aflagaadadaas iyo erayo noocaas aad nagu jawaabaysaa? No way," aa lagu leeyahay. Marka micnaha waxay usii dheer tahay dumarka markii la eego dhinaca shaqooyinka kale oo inta badan raggu inta badan aad moodid in qofba qofka uu garanayo inuu usoo raadiyo kaleeto way dhacdaa. Waxaa kaleeto iyadana dhici karta markii shaqada xilli dambe ama shiftiga dambe oo kale lagugu qoro, sida gelinka dambe oo kale, habeen aad ka baxdo, inaad naftaada u cabsanayso, tirahda maalin walba kaalay maamulka iwada oo xaafadda igeeya, oo mararka qaarkood xitaa laga yaabo in habeen habeenna qaarkood aad meel cidla kusoo dhacdo, taasna ay riski noloshaada ay markaa ay ku noqonayso. Marka dumarka markii la dhaho, runtii wax inta lagu soo koobi kara ma ahan, wax la qiyaasi karana ma ahan, waa wax ka tan weyn kana badan tii haysata dhalinyarada ragga ah nagu mihnada ah.
Warbaahintu, wariyaashu waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed. Dhowr iyo 20 sano wadankeenu dowlad ma lahayn. Systemkii dowliga ahaa iyo shuruucdii oo dhan ayaa meesha ka baxday. Taasina waxay sabab u noqotay qof walba oo dan leh inuu dantiisa iyo wixii uu arkaayo inay isaga saacidayaan inuu qoray caradiis ku raadsado, markii la waayay nidaamkii dowliga ahaa iyo shuruucdii wadanka dadku ay ku kala nabadgalayeen. Marka waxay ku xiran tahay wariyaashu ammaan iyo nabadgelyo helaahay, waxay ku xiran tahay wadankiioo dowlad helo oo sharci iyo nidaam laysku maamulo oo meesha yimaado. Ilaa taas aan la helinna u malaymaayo inay wariyaashu helayaan ammaan buuxa. Sababta loo beegsanayo waa siyaabo badan dabcan. Wariyaasha waxaa ka mid ah in qof kasta oo dan leh oo doonayo in dantiisa uu gaaro iyadoo aan isagoon u maraynin sifo sharci ah, isagoon u maraynin. Marka warbaahintuna waxay tabinaysaa xaqiiqdii wadankii iyo wixii ka jiray. Marka wuxuu isleeyahay caqabad ayay kugu noqon karayaan wariyaashu haddii aad si sharci adoon u marin aad rabtid inaad dantaada raadsato. Marka waxaan aan kusoo koobe, wadankii oo dowlad laga helo iyo ammaankii oo dalkii oo la xasiliyo ayay wariyaashu ammaan ku heli karaan. Marka ilaa taas aan la helinna waxaan u maleymaa inay ammaan buuxa la heli karaayo.
Kow, horta waa in Soomaaliya nabad laga helo, wadanka Soomaaliya la nabadeeyo. Taas waa qodobka koowaad. Labo, in wariyaasha la baro waxa ay dowgu leeyihiin iyo waxaysan dowgu lahayn ama xaqa u lahayn. Saddex, in dadka loo sheego in saxaafad xor ah hadday aqbalaan shacabka Soomaalida inay qayb ka qaataan inay saxaafad xora jirto si loogu adeego oo ay usoo gudbiyaan danahooda, yani howlahooda kala duwan. Haddaan saxaafad xor la helin, hadhowta wadanka yani horumarkiisa, wax gudbintiisa, isku sheegida iyo xataa dowladdii wax dheelitiri lahaa dheelitiri ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay In la helo saxaafad xora. Marka waxyaabahaasaan lagu heli karaa waa kow nabadda, labo saxaafadda oo ay lafteeda mas-uuliyad is saarto, iyo shacabka oo ka qayb qaato soona dhaweeyo saxaafadda inay si xora ku shaqeyso.
Runtii taata markii la yiraahdo xal ha loo raadiyo, markii la yiraahdo ama waxa xalka u noqon kara dhibaatada maanta taagan, waa arrin waaweyn, waa arrin aada u weyn. Waxaa tusaale ahaan waxaa ka mida annaga wadankeena wadan burbursan weeye, wadan waxa weeye aan xuquuqda qofka biniaadamka ciduna ilaalin. In badan oo ka mida saacadihii aad soo dhaafto waxaa laga yaabaa inaad maqashay wariye hebel baa la dilay, ama wariye hebel baa, maxaan ku idhaha, dhibaato soo gaartay, ama wariye hebel baa dil ka badbaaday. Marka inaga keliyana ma ahane, waxaa nala qaba xitaa madaxdii dowladda federaalka oo maanta aan isleenahay waa hay-adda koowaad ee aan isdhihi karno waad ku hiigsan kartaan. Runta markii laga hadlana, maalin dhaweyd waad maqlaysa xildhibaan baa laga ka badbaaday, maxaan ku irahdaa, isku day dil. Xildhibaan kalea kasii horreeyey, wariyaal badan baa lagu dilay. Inta hadda anagu qurbaha joognay, in badanoo halkan ka noqoto dib ugu noqoto wadankiibaa la dilay. Marka xalka meesha yaalla wuxuu yahay in Soomaaliya horta marka hore isku tashato, dowlad aan dowladdan ahayn la aasaaso, dhalinyarada laf ahaanteeda ay ka baxaan waxyaabahan kala faquuqa iyo, maxaan ku irahdaa, qabiil qabiilka iyo waxyaaba noocaas ay ka baxaan, midnimo Soomaaliyeed loo istaago. Markii midnimo Soomaaliyeed loo istaago yaa waxaa la heli karaa hay'ad Soomaaliyeed oo warbaahinta ku shaqaysa oo, maxaan ku dhahay, u midaysan amaba ay ku midaysan dhammaanba warbaahinta iyo wariyaasha. Taas markii laga sii gudbo oo hal dalad la sameeyo oo qabiilkan iyo waxaan laga gudbo, yaa haddana waxaa la heli karaa in xaquuqda qofka wariyaha la raadiyo, oo haddii wax dhacaan maanta berri meel loo raadin karo ama meel lagu tiirsanaado la heli karo. Marka processkaas waa mid dhir, waa mid aada u dheer. Waxaana filayaa in haddii la yirahdo xitaa hadda ha laga tilaabo qaado inay qaadanayso next 10 years saan u malaynayo. Marka uma jeedo hadda xal deg deg ahoo aan ku tillaabsan karno, uma jeedo.
Waa run, dowladda waxaa mas-uuliyad ka saaran wadanka idil inay amniga kusoo dabaasho, sidoo kale wariyaashan amni la siiyo si ay ugu shaqeeyaan. Waxaa kaloo jirta wariyaashu waxay u baahan yihiin ayaga laftooda inay isxilqaamaan. Haddaanu isxilqaamin iyaga laftooda, yani dhibaatada way sii soconaysaa. Media laftooda waxaa looga baahan inaysan ganacsi yani xuduud dhaafsiisan, xuduudiisa lahayn inaysan ku sameyn, in la ilaaliyo mataqaanaa shuruucda saxaafadda. Dowladda lafteeda in ayadan si khaldan u isticmaalin miidiyaha, in xorriyadda miidiyaha ay siiso, sidoo kale inay yani deegaan nabadgelyana u abuurto. Laakiin dowladda keligeed wax ma abuuri karto. Waxa weeyaan waa wax yani u baahan mas-uuliyad dhammaystiran ama mas-uuliyad ballaaran oo ay soo gelayso qeyb weliba, shacabka, dowladda iyo sidoo kale media.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeeyeynaa qaybtii barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Nairobi. Waxaana aad daawanayseen qaar ka tirsan wariyaasha qurbajoogta ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo ka hadlayay munaasabadaasi 3da bisha May oo ku beegan maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda oo maanta meelo badan dunida laga xusay. Barnaamijka qaybtan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulla Axmed ah. Waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyaha London iyo qeybaha kale ee barnaamijka maanta Somali Cable.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana ha ku soo dhowaada ama aynu ku nasanaba qadar xayeysiin ah oo ku saabsan dukaanka Nils Furniture oo haya dhammaan qalabka guryaha la dhigto oo casri ah. Dukaankaasi oo ku yaala magaalada London oo xilligaa doonto aad ka heli karto qalab jaban, islamarkaasi farsamadiisuna ay aada u heer sarreyso. Daawasho wanaagsan.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa hagaag, intaan kaga gudubno qadarkaasi xayeysiinta ah, iminkana magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen qaabka ay u dhici doonto doorashada la filayo dalka Soomaaliya inay ka dhacdo dabayaaqada sanadkan. Waana tan warbixintaasi, daawasho wanaagsan.
Dalka oo xaaladiisa intaa wixii ka dambeeyo wuxuu ku sugnaanaa maqaabka uu usii soconaya aan la garanayn. Aniga ra'yigayga toos aan u abbaaro waxaa weeye, sidan ay tahay haddii baarlamaanka la dhex dhigo, waxaad mooddaa inaan ku dul shaqayno ama aan sidaa ku wada qaadno, fikir ku wada noqono, in xoogaa wakhtigeedu uu yaro dib dhacaayo. Waxaan soo jeedin lahaa ra'yigayga in dib loo eego qoraalkan, dad sharci yaqaano oo baarlamaanka ku jiro loo saaro muddo 7 beri ama 5 beri, hadba kay noqotoba, ay ku dul shaqeeyaan, waxa ay ka soo saaraan oo ah sharciga waafaqsan, waxa aan sharciga waafaqsanayn, wakhtiga uu ku hergeli karo, qaabka uu ku dhici karo la sharciyeeyo, hindisir sharciyeed ama qaab sharciyeysan loo soo dhigo, baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanka kadib doodiisa halkaa ka bilaabato iyo ansixintiisii. Intaa wixii ka dambeeyo shuruucdii dalka u yaalay iyo qaabkii procedureka ay mari lahayd la marsiiyo, iyadoo loo eegayo wakhtiga noo haray iyo shaqada noo taalo iyo ajandaha ama qoraalka na hor yaallo oon wakhtiyaysnayn. Aniga ra'yigayga waxaa weeye intaasu ku aadan yahay in dib loo eego, guddi loo saaro, guddigaasna muddo 7 beriya kaga soo shaqeeyaan shuruucda dalka iyo sharcigada qaraaradii la soo saaray dhammaan loo eego, la waafajiyo, kadib baarlamaanka lagu soo celiyo.
Inaan hadda waa arkayay dad badanaa isqoray, xildhibaano badanaa isqoray. Xildhibaanadu ha isqoraane, waxa laga doodaya inay cad yihiin ha fiican. Guddoomiye, marka hore horta waxaan kaa codsan lahaa inaad qeexdid ma sharciyaa oo ma wareegyadii sharci mari jiraa la marayaa, mase soo jeedin waaye oo la rabo in wax lagu dhiso, sidaana inta wax laga bedbedelo ama loo dhaafaa lagu sharciyeynaa. Horta kaas inaad qeexdaan rabi lahaa. Tan kale, haddii aad doonaysaan inaan waqti iska dhumino, inta doodna haddana jidka naga wareerana miday noqone. Anigu waxaan soo jeedi lahay in lagu soo dhejiyo laba shay oo muhiima intaan dooda la dhex gelin. Kan koowaad waxaa waaye in wakti cad lagu soo dejiyo waraaqahan la keeno. Goormaa doorasho la aadayaa, waktigeen waxaway baarlamaan kusoo idlaanayaa, goormaa la dhaarinayaa, madaxda goormuu dooranayaa, madaxweynuhu ugu dambeeyo. Waktigaasoo cad horta waa in lagu soo dejiyaa si loogu kor doodo. Tan labaad waxaa waaye oo meelaha aad u dhibka badan hoon caddayn, 135-ka oday oo la leeyahay awoodda la sii doono waa inay wax soo xulaan la rabo, ayadana saan berri toole la isugu qaqabsanin oon loo gara waayin, ayadana dukumentiga ha lagu soo dejiyo. Labadaasoo dukumentigu ku cad oo odayaashiina ay cad yihiin, waktiguna uu cad yahay, ayaan waxaan soo jeedi lahaa xildhibaanow inay dooddu markaas kadib ay ku bilaabato barnaamijka. Haddii kale meel mugdiya oo aad u ahay inta la garaaco hadhowna wax kale ay ka soo baxaan ay noqon doontaa. Aadaad u mahadsan.
Barnaamijkan ay xukuumadda noo keentay runtii ma aha hadda barnaamij aan gudageli karno, sababtoo tahay wax badan baa dhiman. Anigu waxaan dhihi lahaa waxa haddana hor yaalla waa laba qodob oo muhiim ah. Waxaa weeye waktiga doorashada dalka uu geli lahaa iyo qaabka loo geli lahaa oo maarata mataqaana doorashada u dhici lahayd. Labadaa qodobna kuma cadda xukuumaddu qoraalka inoo soo gudbisay. Sidaas darteed in qaabka ay doorashadu u dhici lahayd oo muhiim ah oo lagu duwahayo dastuurka dalka, oo hadda aan arkay kolley markaan akhriyey xukuumaddu waxa ay noo soo gudbisay 90% in aysan waafaqsaneen dastuurka dalka. Taa marka waxaa weeye mataqaanaa in qaabka ay doorashadu u dhici lahayd oo lafdhabarka u ah macnaha mataqaanaa dalkan in la caddeeyo lasla garto. Tan kale iyo xilliga ay dhici lahayd.
Arrintaa marka anigu waxaan kusoo maarata koobayaa sida uu sheegay walaalkay Dhuxulow, in lagu celiyo xukuumadda ama laga dalbado sida ugu dhaqsaha badan inay shaxdaas keento.
Ajandahan hor yaalla waa cad yahay. Waxaan hor yaalla soo jeedinta xukuumadda ee ah hanaanka doorashada 2016 oo muxuu ahaa lagu soo heshiiyey, madasha ku soo heshiisay hoggaanka qaran, oo muxuu ahay baarlamaanka inuu oggolaado endorse gareeyo ra-iisul wasaaruhu ka codsaday ayaa naloo soo jeediyey. Waxaan ku ballansanayn in ra-iisul wasaaraha uu maanta noo yimaado oo muxuu ahaa haddii su-aal noocan oo kale ah, goorma doorasho dhace iyo su-aal ciddii qabta inuu ka jawaabo ay ahayd. Waa laga hortegay oo waxaa la yidhi wakti gadasho ayay u eg tahay. Aniga ra'yigayga waxaan soo jeedinayaa, waan akhriyey dhammaan muxuu ahaa barnaamijka ama qorshaha xukuumadda soo jeedisay oo aad iyo aad u faahfaahsan. Waxaa ku jira oo keli ah, maxaa la dhahayay, aan mulaaxado ku sameeyey page-ka 9aad oo muxuu ahaa shaxda mid ka mid ah waxay leedahay guddiga heerka federaal ee doorashada ayaa dib u eegid ku sameynaysa oo oggolaanaysa dib u eegidda inta ay ka kooban yihiin ergooyinka doorashada Sebtembar baa ku qoran, taa oo micnaheedu yahay in qodobka 60aad faqradda koowaad dastuurka kumeelgaarka ee hadda aan ku dhaqmayno ka soo horjeeda. Kaas wuxuu leeyahay baarlamaankan iyo muddada waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalintii baarlamaankan doorashadiisa lagu dhawaaqay, oonu ognahay inay ahayd 22-kii bishii Agost, 20-kii bishii Agost 2012. Waxay ku beegan tahay Agostada soo socota 20-keedii bay ku beegan tahay. Taa marka waa dastuuri, waana caddahay. Maalintaas waxaa la rabaa baarlamaankan baarlamaankii bedeli lahaa in uu fadhiisto, doorashadiisa lagu dhawaaqo oo vacuum uusan imaanin ama meel bannaan aysan noqonin, si aan muxuu ahaa qarannimada iyo dowladnimada aan uga faa'iidaysanin cid aan lala xisaabtamayn. Sidaas daraaddeed qodobkaas markii laga bixiyo oo si dastuuri ah u cad iyadoo lagu bedelayo markii la bixinayo in Agost baarlamaankii la rabo inuu soo fadhiisto cusbay ee lasoo doortay, annaguna aan aadno ka baarlamaan ahaan deegaanadii ama constituencygiina laka soo doortay, aan muxuu ahay tilmaamahan qorshaha xukuumadda ku cad ee lagu heshiiyey aan u hoggaansanno, sanad sidaan ay tahayna ku ansixinno. Markii laga saaro intaas, wixii ka soo haray waxay u ekaanaysaa muxuu ahay filaar gilgilisho kaagama go'do. Xildhibaano, isbeddel baa loo socdaa, inaan nala wareerinin, jahwareer siyaasadeed nala gelinin, muxuu aanan u ekaanin dad raadinaya bil iigu dar iyo laba iigu dar iyo far u taagan tahay, aanan u ekaanin dad diidan in dadkooda ku laabtaan lasoo doorto diidan, inaanan u ekaanin nala ka faa'iidaysanin shaabad cid kale ka soo leexatay oo ka xishootay in maanta aan nalo ku dhufanin. Annaga wasiiraad arkaysaa ku kambeyn garaynaya diida, shalayna way soo ansixiyeen golaha wasiirada markay joogeen. Annagu marka xildhibaanada sharaf nooma aha, mana qaadi karno isbeddelka, waanu hoggaansamaynaa, waana ogolnahay inaan dadkayaga ku laabanno oo doorasho raadsanno. Cid walba inay ku kalsoonaataa loo baahan yahay. Barnaamijkan aan sidaan ku ansixinno saan baa soo jeedinaya. Waad mahadsantihiin.
Ilaahay wixii waa soo ceshay. Sidaa awgeed, Cabdi Axmed Dhuxulow, dukumentigan waa qabyo, wax qabyaana lagama doodo. Waxa aad ka doodaysa waa wax inay yihiin sal iyo raad leh. Dokumentigan wakti doorasho la aadaya af Soomaali baa meeshaa ku qoran, wakti doorasho la aadaya iyo time kuma qorna. Waxaa loo baahan yahay dukumentigan waktiga doorasho la aadayo xukuumaddu inay caddayso.
Fadhiya, marka hadalkaa qaadatay waan kaa tirayaa liiska, muqtada nidaam maaha.
Aan dhamaysto, guddoomiye, raalliga ahow.
Order maaha.
Waxa aan sikin garaynayo waa Cabdi Axmed hadalkiisii. Dokumentigaas waa qabye, ciddii qabya tiri lahayd ha loo diro. Sharciyaddana aan u soo noqon, xataa markii lasoo qabyo tiro
Lagama hadli karo iyadoo aan dastuurka dib loogu noqon oo aan 64 lagu noqon oo aan wax ka bedel iyo amendment lagu samayn. Sharciyadu wuxuu inay noqdo baarlamaan baa nahay, guddoonkii waana hor fadhiyaa, yaan majaraha nala ka dhuminin. Sidaa aad isu qoraysaan arrintu maahan baroortu orgiga ka weyn. Ha la ansixiyo, ha la ordo, dalkan dhibaatay u geysatay, dhibaato dambe ma qaadi karno. Waxaana la yidhi umusha wixii u dana ayaa ilmaha dan u ah. War waxa daninoo ah waa naqaan baa dalka danoo ah. War ilaahayna aan ka xishoonno, waxaan isqornana wax sharciya ma ahane, waxa meeshooda aan ku celinno, hadalkaasna aan qaadanno, hawshana inta aan ku abtirno hala loo wareego, sharciyadda ha lagu noqdo. Waa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada, mudanayaal, marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, inta kaloo nala joogta, dhammaantiin waa salaamantiin. Mudane guddoomiye, horta marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrimahan fadhigan aan fadhino iyo afartii dowladood oo lasoo dhisay oo Soomaaliya ilaa shirkii Carta. Horta base waxaa u ahaa wax la yidhaahdo dhaqan. Maanta oo maalin adduunye ah waxaan u aragnaa dhaqankeennii oo aan damage lahayn, waxuuna la iska tiltilmaamo, laakiin damage weyn aan lahayn. Maantay waa la dooxay, waxaa lagu bedelay beesha caalamka iyo niman dowlad goboleedyo, gubernatoorayaal iyo warloorro dadku hadda suuqa ka yidhaah. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, horta bal marka ugu horreysa bal siyaasiyiintii wayba dhaawacmeene, yaan la dhaawicin ninka la yidhaahdo oday dhaqameed. Ha la iska daayo, daldalool yar ha lahaado, laakiin waxa keliya oo ummadda Soomaaliya isku raaci karta wey. Taas horta waa iga base-kii hore. Midda labaad, hadalkii Dhuxulow iyo xildhibaanadii igu horreeyey runtii waa hadallo munaasib oo wanaagsan, loona baahan yahay. Wuxuu inay yihiin wax tifaftiran oo wanaagsan oo hadhowta si quman looga doodi karayo. Midda labaad, waxaa keliya oo ka digayaa waxa weeye, war dowlad goboleedyadu horta maxay base yihiin? Dowlad goboleedyadu waa dowlad qabiilo weeye, waa dowlad qabiile. Ummaddii Soomaaliyeed yaan qabiilka lagu celinin. War qabiil yaan lagu noqon, war qabiil yaan lagu noqon, Soomaaliya yaan qabiil lagu celin. Oodaa loo sitaa, ulaha loo sitaa, xeryaa loo oodaya qabiilkii laga soo gudbo ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Ummadda ha laga daayo, Xamar ha laga dhoofo, tuulooyin ha la aado, dad ha lagu soo xulo. Macnaheedu waxaa weeye qabiil baa loo kala soocayaa. Anigu waxaanahay reer Xamar, haddaan maanta aado layga soo doorto Galmudug, berri iskama sharixi karo Banaadir. Dadkaygana Banaadir buu degaan, reer Banaadir baana, Banaadir baa ku dhashay.
Tahay mudanayaasha sharafta leh, waa salaamintiin. Bahda saxaafaddana maalintooda waxaan leenahay hambalyo iyo salaam. Mudane guddoomiye, inta badan xildhibaanada runtii qofba meel buu ka taabtay. Waxaa aragtida guud ee laga qabi karo documentigii ra-iisul wasaaraha uu baarlamaanka usoo gudbiyey in lasoo akhristana adiga aadna fartay. Marka khayrulkalaami maa qalla wadallo yo rasuulka sal allahu alayh wasalam. Mar haddii aragtida guud ay wada tilmaamayso in ay qabyo meesha ay ka muuqato oo aanan dhammaystirnayn, xilliga lagu jirana ay tahay xilligii qubmoos la isu dhigi jiray ama saarsaar midka la yidhahdo ceelka la isku gelin jiray, baarlamaanka concernka uu ka muujinayo documentigan, anigu waxaan qabaa aragti ahaan aan saaxiibadaydana aan ku taageeraya qaarkood inay xukuumaddu wax cad oo la fahmi karo oo baarlamaanka ama diido ama ogolaado horta marka ugu horeysa inay la timaado.
Laakiin saad doontid u qaado oo weli fiiha ma'aaribun ukhraa ah, waxaanu arkayaa arrintaasi inaysan munaasab u ahayn. Waxa la sugaayo dadka Soomaalida u dhegataagayaan iyo baarlamaanka waxa la hor keenay ee la rabo si sharci ah inay berri ay noqdaan wax looga gudbo wakhtiga dhammaanaya ee la filaya in lagu bedelo baarlamaankan baarlamaan cusub, xukuumadda xukuumad cusub, golaha wasiirada gole wasiire cusub, madaxweynaha madaxweyne cusub, magarta. Marka waxaan rabnaa haddiiba loo noqonayo oo marjac 4.5 baa la yiri oo hadal haynteedii iyo inta badi hadda ay qaadatay saaxadda, taana waxay lahayd jaha loo raaco oo odayaal dhaqan oo sida hadda uu sheegay xildhibaan Xaaf oo siday wax usoo maamulayeen sanayaal lagu soo socday baa jirtay, iyadana in la raaco oo looga haro waa la gartay. Laakiin waxaan ishuwan ee darin iyo maqaar laysku tolaya tuhunkeeday leedahay. Mudane guddoomiye, waxaan leenahay xukuumaddu dib ha oola laabato, wax la fahmi karin ha horkeento baarlamaanka, ayadoo aada u mahadsan.
Sharafta leh ee baarlamaanka, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaa noo soo noqday horta baadi naga maqneed ayaa soo noqotay. Marka waxaa naloo ka baahan yahay in aan baadidaas si wanaagsan aan muxuu ahaa markaan xerada ugu hayno. Talo wanaagsan xubnihii baarlamaanka oo hadlay ayaa dhammaantood soo jeediyey. Guddoomiye, waxay u eg tahay in taladu ay hal meel ku aruureyso. Waxay ku aruureysaa in dastuurkane aan muxuu ahaa wax ku darro si soo jeedinta ra-iisul wasaaraha ay u meel marto inaan wax ka qabanno, iyo in aan muxuu ahaa soo jeedinta ra-iisul wasaaraha aan u bedelno hindiisa sharciyeed ee lagu dul shaqaynayo soo jeedinta ra-iisul wasaaraha. Markaas ayay waxay imaanaysaa in doodda hadda aada furtay ay miro dhal noqoto. Si hindisa sharciyeedka loo sameeyo, qaabkii hindisa sharciyeedka loo mari jiray ayaa loo marayaa. Waxaa markaas laga maarmaana wixii information maqan, wixii xog maqan, sida xukuumadda waxay ka damacsan tahay waqtiyeynta, oo anigu fikri ahaan aan qabo inaan maalin lagu darin 19-ka August, maalin inaysan dib uga dhicin. Waa yeeli karaa wakti ka fiicneed in hawshan uu prime ministerku keena ayay kusii habbooneed, laakiin mar haddii meesha aan joogno in aan maalin lagu darin, fikirka baarlamaanka intaa xog aan ka hayo meeshaas ayuu u badan yahay. Marka si marka hindis sharciyeed loogu bedelo dastuurkana shaqo looga qabto, waxaa laga maarmaana inaan yeelanno dad hawshaas noo soo qabto. Aniga fikirkayga waxaan qabaa in, mudane guddoomiye, annaga laftirkeenna baarlamaan ahaan aan iswaktiyeyno oo waktiga aan nala ku cambaaraynin. Waxaan qabaa haddaan yacni xogaal u ahay awoodda baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka iyo sida ay daacad uga yihiin shaqadan, markaan xogaal u ahay, waxaa macquula in bisha 7deeda lasoo hordhigi karo dastuurka meelaha loo baahan yahay in la taabto. Bisha 7deeda waa maalin Sabtiya. Maalinta Khamiistaane, bisha 12 ay tahayna, waxaa golahan ka suura geli karo, haddii cabirkaygu uu sax yahay, in ay go-aan ka gaaraan dastuurka waxa lagu daraayo si sharcigan loo meel marsiiyo. Muddadaas intay socoto waxaa soo dhammaystirmi karo documenti hindisa sharciyeeda oo lasoo hordhigo baarlamaanka isla maalinta 12-ka bisha ay tahay bisha. Baarlamaanka, mudane guddoomiye, maalmahan Koox koox iyo sida asxaab loo yahay ayaa la shiraayay. Waxa meeshan ku qoran baarlamaanku islama gefi doono. Wax adagna maaha baarlamaanku inuu fikir ka wada qaato. Doodda waxaan aaminsanahay aaday u gaabnaa doontaa markii dadkaas ay shaqo wanaagsan soo qabtaan. Waxaan aaminsanahay haddii 12-ka bisha hindisa sharciyeedkaas la keeno in 17-ka uu dhinacaas ka dhammaan karo. Dabcan hindisa sharciyeedkaas sida loo waxeeyo, sida muxuu ah xildhibaanada sharafta leh hore ay u tilmaameen, waxaa maqan laba shaqo, laba yacni akhbaar, laba shay ayaa muhiim oo maqan. Waqtiyeynta muxuu ahaa hawsha lagu qabanayo oo xukuumadda ka sugayno, iyo 135-tii oday ee baarlamaankan fadhiyo sameeyey in magacyadooda la helo, si yacni ma taqaannaa xildhibaanada aan u xulanno inay hawshaas soo qabtaan, ay ugu talagalaan hindisa sharciyeedka ay ugu shaqo ka mida ay u noqoto. Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Waxaan la qabaa xildhibaanadii ugu horreeyey, mudane guddoomiye, shaqada ugu horreysoo taalla inta meesha inay tahay in marka ugu horreysaba la diyaariyo dukumentiska loo soo gudbinaya baarlamaanka, in loo diyaariyo qaab sharci ah loo diyaariyo, oo wixii maxaa la yidhaahdaa dastuurka ka hor imaanayana meel la saaro, wixii kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa siyaasadeed oo mas-uuliyiinta qaranku ay ku heshiiyeenna qaabkii loo xalin lahaa loo hagaajiyo. Laakiin tallaabada ugu horreysa oo aan mudane guddoomiye soo jeedinaya waxay tahay, kow, documentiska hadda baarlamaanka loo qeybiyey, documentiska hadda baarlamaanka loo qeybiyey waxaad moodaa inuu qabyo yahay. Halkaa waxaan ku hayaa liiska 135-ta xildhibaan ee oday ee Soomaaliya oo saxiixday xildhibaanada maanta halkaan fadhiya magacyadoodii oo qoran baa halkan ku yaalla. Waxay ahayd inuu la socdo liiska oo maxaa la yidhahdaa maanta baarlamaanka hor yaalla inuu la socday ahayd, maadaama lagu heshiiyey. Aadna ogsoon tahay, waxaan ogsoonahay wax fara badan oo ku qoran warqadaha meeshaan ku qoran inay qaarkood u badan yihiin inay maxaa la yidhaahdaa wax layska sheega ay tahay oo caqabado ay u badan yihiin oo aad moodid in ay tahay arrimo looga hortegayo inay doorasho dhacdo. 135 oday baa waxay qaadatay in la isu keeno 6 bilood la isu keeno. Haddeerna waxaa laga hadlayaa 13,000 iyo dhowr boqol in la isu keeno, muddo yar la isu keeno. Waa arrinta u baahan xisaabtanka u baahan weeye. Mudane guddoomiye, waxaan mar labaad soo jeedin lahaa si baarlamaanka doodiisa iyo wax ka beddelkiisa iyo wax ku darkiisu ay macno u yeelato in ase guddoon ahaan horta marka hore lasoo diyaariyo dukumenti rasmi ah oo baarlamaanka loogu keeno, qaab sharciga loogu keeno oo ay kala caddahay. Annaga inaan maanta ka doodno wax khayru sharci ah oo dastuur ka soo horjeeda waxaan u malaynayaa inay sax ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka in la diyaariyo dukumenti sax ah oo baarlamaanka loo qaybiyo oo kabacdi markaasi baarlamaanku ay ka doodaan oo doodooda lagu soo koobo. Haddii kale waxay naga noqonaysaa dooddu in layska hadlo, sida loo hadlayana ay maxaa la yidhaahdaa jahawareer dalka uu ku dhaco. Maantayto baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaalla masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo doorashadii 2016-ka qaabkii u dhici lahayd. Sida hadda loo wado haddii loo wadana waxaan ognahay inay ku dhammaan doonto sidii marba xildhibaan u hadlaya marka dambe inay ku dhammaan doonto saasay u egtahay, saasay u egtahay. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay siduu ku imaan lahaa isbeddel sharci ah oo ama mas-uuliyiinta maanta jooga ay kusii joogaan ama kuwo kaleeto ay ku yimaadaan, qaabkay ku imaan lahayd baa laga hadlayaa. Mudane guddoomiye, arrintaani waa arrin taabanaysa dastuurka, waa arrin taabanaysa siyaasadda, waa arrin taabanaysa security-ga, waa arrin taabanaysa dhinac kasta oo bulshada taabanaysa. Waxay u baahan tahay inta aan baarlamaanku aysan isku jahawareerin in loo soo diyaariyo documentskan qaab sharciyeed in loo soo diyaariyo, kabacdina ay xildhibaanada markaa fikirkooda ku darsadaan, markaasna ay noqoto final ay noqoto oo ay noqoto waxa u dambeeya oo loo gudbinayo. Waa mahadsantahay.
Maanta runtii maalin aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaaliya waayo. Intii qaran burburku nagu dhacay 1990-kii markii laga soo tago, waxaa noogu soo horreysay in qaran Soomaaliyeed dib loo yegleelo 2000 ee Carta. Ilaa maantadan aan joognana waxaa dalka soo maray afar dowladood ama afar baarlamaan. Alxamdulilaah, afartii baarlamaanaan ku jira, laakiin maanta meesha aan taaganahay waa meel naftayda raalli ku tahay. Xilkii Allah awoodda iska leh uu igu ilhaam ii sakhiray, iyadoo dad badan oo Soomaaliya mudan ay jireen, haddana anigaan ku mudnaa inaan maanta meel magac le uga tegi karo, oo ah xilliyadii kumeel gaarka iyo 2000 oo dowladdan ay dhalatay, baarlamaan meel fadhiya oo nidaam nidaam ku bedela maanta ka hor ma jirin. Nasiibkaana siiye anna waqtigaa Ilaahay igu simay. Mudana guddoomiye, fursadda maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee afraad ee haddeer intii qaran burburku nagu dhacay markaan kasoo bilaabo, ahna dhinac kale baarlamaanka sagaalaad, Ilaah baa kaaga dhigay guddoomiye, adigana ku siiyey fursaddaas. Laakiin sida aad uga faa'iidaysato adigay kugu xiran tahay, anigana ka xildhibaan sidaan uga faa'iidaysta anigay igu xiran tahay. Xilka aduu ku saaran yahay. Waxaa kaloo kuu zaa'ida aqoon iyo garasho iyo waayo aragnimo Ilaahay adiga ku siiyey oo waqtigii aad soo joogtay kugu filan. Marka aqliga yaan lagaa xadin. Ma laha waayo aragnimo inta adiga aad leedahay, dadkaad tala wadaagga la tahay oo dowladda madaxdeeda. Aniga ma gaaraayo mas-uuliyiin kale ee dowlad goboleedyada. Waxaan sheegaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-addii dalka ugu sarreysa aadna hogaamiye u tahay, waxaadna u tahay goor waxsaar iyo xilli kala guur. Mudanayaashana midaan leeyahay, waxna looma keenin ha la celiyo ha dhihina, waa laydin keena, waa waqtiyaysan tahay. Sebtembar in odayaasha baa ku qoran iyo xareynta waqtiyaysanaa ku qoran, wayna taallahoo waa tii labada bilood lagu daro Oktoobar ilaa Disembar soconayso, sanadka cusub lagu kala baxaayo. Dowladdu waxay gelisay 2016-kanba iska leenahay, 2016-ka iskama lihine, waxaan iska leenahay taariikhyo cadcad. Hadalkeenna marka waxaan rabaa inaan u dhigno ugu horeyn inaan laga soo bilaabo xukuumadda. Horta tan kama aynaan filayn, waxaanan uga filaynin Juunan waxaan u dirnay, Luulyo ayaan waxaan u dirnay inay la tashi samayso, maadaama doorasho ay dhici weyse. Hal sanay haysatay, hal sano waxay soo wareegtaba ra-iisul wasaaraha asaa jimcihii SNTV-ga ka qiray wax lagu soo heshiiyey in la waayo. Go-aan dowladda qaadatay haddana dib loogu noqday, kanaa ka soo dhex baxay. Igama dhaga yaridiin, ha aadina meelaha kale. Xukuumadda waa keentay. Waxaan rabnaa in maalinta ay tahay odayaasha dhaqanka 135, maalinta ay tahay ergada soo xulaysa xildhibaanada, iyo maalinta dhaarta oo taariikh cad oo la wada yaqaano ah 20-ka Ogos, oo ku xigta doorashada guddoonka golaha shacabka, 10-ka Setembarna ay tahay doorashada madaxweynaha, ayaan ka rabnaa. Ha ku soo beddesho lifaaqa warqaddan, taasaan annaga ka doodaynaa. Wax nooma keenin hadhihina, waa keeneen, laakiin waxay keeneen muddo kordhin. Aan u caddayno sidaas inay keeneen muddo kordhin sida lifaaqa ku cad. Annagana weli waxaan taagannahay hal saacad laguma daraayo 20-ka Ogos. Midna ya idinkaga hoos bixin mudanayaalow, Security Council iyo IGAD maantaba waad heli doontaan qoraalada. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu ammaanay inaan hal maalin lagu daraynin muddo kordhinta. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo awoodlihii ina wada sameeyey waana ogyahay cidda muddo kordhinta rabta iyo cidda aan rabin, mana soconayso. Marka ha ku daalina mudana guddoomiye. Waa run, dhinac waxaad xaq u leedahay inaadan noo keenin. Ogaadana maalinta la keeno sharcigaas aan isku waafaqi karnaa. Ad hoc committee ma rabno, task force committee ma rabno, guddigii siyaasadda ma rabno. Baarlamaankaana la keenaa qodob qodob, yes iyo no annagaa leh. Meeshaasay taagan tahay. Lifaaqan oo ku salaysan 20-ka Agost iyo 10-ka Sebtembar ugu dambeeya doorashada madaxweynaha aan rabnaa. Maanta waa Talaado, Arbaca iyo Khamiisa qaadato, Sabti taasaan ka doodaynaaye. Lifaaqa kasoo bedel xukuumadda, 135-ta liiska keen. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay baahiyeen in dagaalo uu ka dhacay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi waxaa beeniyey xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo magaalada Muqdisho jooga. Sidan ayayna u dhacday ama u dhacay hadalkiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markood waxaan rabaa inaan mahad celiyo telefishinka Somali Cable oo runtii shaqo aada u weyn u haya shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaanba isku daya inay waxyaabaha xaqiiqada gaarsiiyaan. Mar labaad waxaan rabaa, anuu ka faa'iidaysanaya jaaniskan maantayto, inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed warar saakayto idaacadaha magaalada Muqdisho qaar ka midoo ay aada u faafinayeen oo ah inuu deegaanka gobolada dhexe dagaalo ka jiraan, inay tahay arrin runtii been ah, aan xubna ka jirinin, ceebna ay ku tahay, maxaa la yidhaha, dadka oo ayagu barnaamijkaasi abaabulaya oo aad moodid inay aada u danaynayaan inay deegaankaasi fidno ka abuuraan. Waxaa Ilaahay subxaana watacaalaha oon uga mahad celinaynaa deegaankaas oo runtii amni aada u ballaaran ku jiro, haddana waktigan ah xilli roobab iyo qabow Ilaahay uu siiyey, Ilaahay keliya laga helaa, isagaana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan uga digo idaacadaha qaarkood oo ayagu iska caadaystay inay mar kastaba wax oo dadku aysan waxaan jirinin fidiyaan, dani inaanay ku jirinin in laga shaqeeyo colaad laga shaqeeyana dani ku jirinin, inaanay macnana u yeelanaynin, idaacaddana macno u yeelanaynin, shakhsiyaadka wadana aysan macno u yeelanaynin. Hadday xitaa dhibaata jirto, la rabo in sida wax u jiraan oo keliya looga hadlaya, aan la buunbuunin. Runta usoo jeedinaya inay, maxaa la yidhaha, mas-uuliyiinta idaacadahaasi runtii maamulaha inay arrintaasi ay dib u fiiriyaan. Hadday noqoto in, maxaa la yidhaha, warar aan jirin la rabo in la sheego, waxaa fiican marka hore in dadka mas-uuliyiinta ah oo deegaanada jooga oo ayagu arrimahaas ka warqabay in wax laga weydiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo shacabka deegaanka gobolada dhexeba u caddeeyo inaan wax dhibaato ah oo deegaanadaas ka dhacay aanay jirinin, inaan, maxaa la yidhaha, dadkaas oo ay nabad iyo barwaaqo iyo ay ku nool yihiin, xilligan ay tahay xilliga ugu fiicnaa oo ay roobab iyo helaan. Waxyaabaha magaalada Muqdisho maalmahan maanta iyo lagu faafinayo idaacadu ku faafinayeen aanay, maxaa la yidhahda, wax badan oo aysan ka jirinin. Taasi, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo oo aan uga digo idaacadaha qaarkooda ayagu joogtaystay inay mar kastaba wax aan sax ahayn fidiyaan, inaysan mustaqbal ahaan idaacadahoodana aysan u ahayn futurekooda dambe wanaag u ahayn, wixii shacabka Soomaaliyeed ka filayeen aysan ahayn. Mar walbaba ay muhiim tahay in la ogaado marka wax la fidinayo in la ogaado xaqiiqada dhabta ah oo jirta. Waxaan rabaa sida dhinaca kale inaan maantayto ayadana uga faa'iidaysto baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya maantayto wuxuu galay doodii ugu horreysay oo ku saabsanayd, maxaa la yidhaahdaa, go-aankii siyaasadeed ee madashii wadatashiga ka soo baxay oo uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya horkeenay ayaa maanta waxaa la galay doodiisii koowaad. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay baarlamaanku ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay in la helo qaabkii ugu wanaagsanaa oo markaasi, maxaa la yidhahdaa, doorasho lagu geli lahaa, ayada oo hadda ay gacanta ku hayaan qaabkii ay soo diyaariyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay isla soo, maxaa la yidhahdaa, waafaqeen, haddana baarlamaanka hortiisa ay hortaallo. Waxaan aaminsanahay qof ahaanteyda waxa ugu weyn oo meesha yaalla inay tahay sidii horta marka koowaad loo ilaalin lahaa sharciga dalka u yaalla iyo sidii go-aankaas siyaasadeed oo la gaaray iyo sharciga dalka la isu waafajin lahaa inay tahay arrinta baarlamaanka u taalla. Maanta oo runtii doodu ay furantay, waan rajeynaya maalmaha soo socda inay gebagebo ay gaarto oo markaasi wax, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed na ay ku qancaan, dalka Soomaaliyana isbedel la taaban karo ay uga soo baxdo inay xildhibaanada go-aankooda noqdaan.
Kaas wuxuu ahaa Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka hadlayey amaba beeninayay in dagaalo uu ka dhacay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, arrintaasi oo sidaa uu sheegay si aada warbaahinta Soomaaliya ay uga hadashay. Iminkana mar kale iyo xayeysiintii Nilis Furniture, dukaanka qalabka guryaha casriga ah ee magaalada London. Daawasho wanaagsan.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: Miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato, ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay in dagaal uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Iqraladan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa oo magaalada Jowhar nooga soo dirtay.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay dagaalo culus oo khasaaro badan geysteen ka dhaceen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda, ayaa dagaalkaasi markii ugu horreeyey waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa sheegay in khasaaro badan ay gaarsiiyeen Shabaabkii ciidamada kula dagaalamayay degmada Runirgood, isagoo sidoo kale sheegay inuu jiro khasaaro soo gaaray dhanka ciidamada dowladda.
Waxaa kaloo rabaa inaan xaqiijiyo dhibaatadu iyagay ku badan tahay, saddexay ugu jibaarantaa intay iyagu goobta uga dhimatay, khasaaraduna iyagay ku dambaynaysaa. Waxay ka shaqaynayaan walaxaan ummaddaan udanahayn, waxaan diinta raad ku leeyahay inay ka shaqaynayaan, khasaaraduna iyagay ku dambaynay haddii ay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay maaragtay ciidamada qalabka sido Ilaahay maaragtay jannaha ugu bishaareeyaan leenahay. Nimankaasu way sii daciifeen. Meesha dagaalka looga soo bilaabay sidaad ogtihiinba Muqdisho ay aheeday, haddana waa meesha ugu dambaysa meesha maaragtay dagaalku uu ka dhacay labadan maalmood. Inta yar ay ku go'doonsan yihiin dalka ay ka joogaan oo farakutiriskaana insha Allah haddii ay raalli ka noqdo waqti dhow waa laga sifay doonaa insha Allah haddii ay raalli ka noqdo.
Dhanka kale, gudoomiyii Guudlaawe ayaa tacsi u diray ciidamadii ku geeriyooday dagaalka Runirgood.
Waxaan rabaa inaan maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyo dhibka ka dhacay degmada Ruunirgood, gaar ahaana ahaladii ay ka geeriyoodeen dadkaas. Waxay ku dhinteen si geesinimo leh oo dadnimo leh 100 kilomitr inay jeexaan degmada ugu dambaysa gobolka Shabeellada Dhexe ee xuduudda uu kala laheeday Galguduud inay maaragtay dagaal ka galaan. Aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay ciidamada qalabka sido waa geesiyaal, waa dad xaq u dirira, waxay ku dhinteen bini aadamku kulley qof waliba way dhiman, way nafsi way dhimanaysaa oo Alla qur-aankiisa wuxuu ku yidhi kullu nafsi daa'iqatulmowti. Waxaad ku dhimateen meel mudan idinkoo dadkiinni iyo dalkiinni dhibka yiilay.
Dhankooda Shabaab ayaa war ka soo saaray dagaalka, waxa ay ku sheegeen in khasaaro badan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, sida ay sheegeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, raggii meesha ku dhintay inay u badnaayeen ururka Al-Shabaab, ayna ka guuleysan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Mahadsanid Iqraladan. Warbixintaasi waxay ahayd warbixinta inooga soo dirtay magaalada Jowhar Iqraladan, oo ah wariyaha uga soo warama telefishinka Somali Cable magaalada Jowhar. Habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waata iminkana waxaan kusoo gabagabaynaynaa xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabaynaynaa waxa weeye, sidii mar kaleba aad daawateen xayeysiinta dukaanka Nilis Furniture ee magaalada London, oo ah dukaan iibiya dhammaan noocyada kala duwan ee qalabka guryaha la dhigto oo casri ah, islamarkaasina qiimo aada u jaban kaagaga iibinaya, islamarkaasina adiga uu kaa sugi karayo muddo dheer oo markaasi intii aad doonto marba aad bixin karaysid. Hamogaanin haddaba dukaanka Nilis Furniture ee qalabka guryaha casriga ah ee magaalada London, oo farsamada ay u samaysantahay alaabtaasi si aada ay kuu farxad gelin doonto. Ka wardoon ayaanu ku leenahay, daawasho wanaagsanna.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May, Miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato, ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo diray Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliya raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoola ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.